Magaalooyinka ugu waaweyn dalka Ukraine. Magaalooyinka waxaa ka mid a magaalada go'doonsan ee lagu magacaabay Mariupol oo iyadu ku taalla koonfurta dalkaasi Ukraine. Magaaladani waxay ciidamada Ruushka doonayaan in ay markaasi ay qabsadaan, kadibna uga sii gudbaan magaalo xeebeedka magaalada tikada leh ee muhimka ah ee Odessa loo yaqaano. Sidoo kale, Cabdiraxmaan, saraakiisha dalkaasi Ukraine waxay sheegayaan in mar kale ay doonayaan maanta inay isku dayaan in magaaladaasi Mariupol dadka laga daadgurayo, kadib markii shalayto lagu guuldareystay arrintaasi. Ruushka ayaa dhankooda xaqiijiyay iyaguna in heshiis laga gaaray sidii dadka markaasi loo xaqiijin lahaa in halkaasi laga daadgurayo. Sabtidii daadgurayn halkaasi lagu waday inay ka dhacdo ayaa guuldaraysatay, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay ku eedeystay Ruushka in iyagu ay jabiyeen heshiiska xabajoojinta kumeelgaarka halkaasi laga gaaray. Sidoo kale, Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ukraine Olha Stefanishyna ayaa BBC da u sheegtay in xaaladda dalka Ukraine ay kasii daraysay, waxayna sheegtay in isbitaalada qaar lala bartilmaameysaday duqeymo markaasi ciidamada Ruushka ay la beegsadeen. Waxay sheegtay inkastoo dadka reer Ukraine ay ka go-an tahay in iska difaacaan ciidamada Ruushka, haddana in dagaalka aysan fari ka qodnayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi UK Dominic Raab ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in dagaalkani uu socon doono muddo bilooyin ah iyo laga yaabo xitaa sanado inuu socdo, loona baahan yahay in laisku dayo sidii loo fashilin lahaa iskudayga ra-iisul wasaaraha dalka, iskudayga madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Alexander waxa uu ka mid yahay dadka ku sugan degan magaalada Kharkiv. Waxa uu ka waramaya xaaladda halkaasi ka jirta.
I got a call from my friend 10 minutes ago. He lives the opposite from the central railway station.
Waxa ay soo wacay goor dhaweyd saaxiibkay. Waxa uu ku nool yahay meel ka soo horjeeda xarunta dhexe ee tareenka. Waxa uu ii sheegay in Ruushka shalay ay duqeeyeen xarunta dhexe ee tareenada ee magaalada Kharkiv. Ma joogaan magaalada wax ragga. Waxaa ku sugan oo keliya carruur iyo haween. Saldhigga dhexe waxaa ka buuxa carruur. Haweenkii carruurta ayaa ka baxsanaya magaalada Kharkiv iyadoo laga daadguranaya halkaasi. Weli waa naxsanahay.
I still kind of really shocked. So.
Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale xusud mudan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine ay daabacday warbixino ku saabsan khasaaraha ay u geysteen ciidamada Ruushka, waxayna sheegeen in 88 diyaaradood oo markaasi iyo helikabtaro isugu jira ay iyagu soo rideen tan iyo dagaalka bilaabay. Waxay sheegeen sidoo kale inay gacanta ku dhigeen duulayaal u dhashay dalkaasi Ruushka, iyagoo sheegay sidoo kale in ay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay kasii wadaan iska caabinta. Balse warkani kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine BBC da si madax bannaan uma xaqiijin karto, waa sheegashada dhankooda ah. Ruushkuna wax faahfaahin kama bixiya inta badan ee dagaalka ka socda Ukraine.
Waayo Axmedow, dhanka kale waxaa sare usii kacaysa dad ka qaxaya dalka Ukraine. Marka arrintaasi inoogu war.
Hay-adda u dood, hay-adda dhanka qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR ayaa waxay sheegtay in tan iyo intuu dagaalka bilaabmay dalka Ukraine ay kasoo qaxeen 1.5 milyan qof oo dalkaasi iyagu markaasi ku qaxay dalalka dariska ah. Madaxa UNHCR Filippo Grandi ayaa waxa uu sheegay in tirada qaxootiga ay sii kordhaysa ay tahay tii ugu darnayd dalalka Yurub tan iyo dagaalkii markaasi labaad ee adduunka. Tirada ugu badnayd ee qaxootiga inay dalkaasi kasoo qaxayso Poland ayaa tirada ugu badan ee dalka dadka reer Ukraine ay usoo qaxeen. Waxaa sidoo kale jirta in Poland oo keliya ay soo gaareen 900,000 oo qof. Sidoo kale dalalka kale ay ku qaxeen waxaa kamid ah Slovakia, Hungary, Romania iyo weliba Moldova.